Suurat lbayina, suurat lbayina iyadu waa suura madaniya, waa suura weli suura madaniya ma soo marnay? Maya, suura madaniya, suurad la isku haysta waan soo marnay, suurat lmutafifiin. Suurat lbayina waa suura madaniya weeyaan. Dayib, suuraddan fi saxiixayn nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Anas, suuraddan markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo degtay, nebigu wuxuu u yeeray Ubay bni Kacb, saxaabigii weynaa, radia allahu canhu waardaa. Markaasuu yihi: "Ubayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha amaranii an aqra'a calayk, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu i amray inaan kugu dul akriyo lam yakun aladiina kafaruu, suuraddan inaan kugu dul akriya Ilahay amray subxaanahu wa tacaala." Ubay ibni Kacb waa yaabay, wuxuu yidhi: "Allahu samaanii laka yaa rasuula Allah, ma Ilaahay baa aniga adiga i kaa magacaabay? Oo ma wuxuu ku yidhi Ubayi ku dul akri, mise wuxuu ku yidhi saxaabadaada ciddaa doonto ku dul akri oo adigaa i doortay, mise Rabbi baa i magacaabay?" Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, Rabbi baa ku magacaabay, anigu kuma doorane, Ilaahayna ima siinin ikhtiyaare, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku magacaabay." Uu yihi Ubay ha lagu dul akriyo suuradda. Saxaabigii marka waa ooyey farax daraaddeed. Ya marka xadiidkan wuxuu kutusaya dee saxaabiga fadligiisa iyo makaanadiisa. Waad garan kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala in Qur-aan soo dejiyey, Nebi Maxamed amray inuu ku dul akriyaayey, ruuxaasi camalka uu sameeyey iyo cibaadada uu sameynayey ma yara. Waana dadkii dee Qur-aanka looga dambeeyey, uu Qur-aanka qoray, Qur-aankana lagaga dambeeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka suuraddan waxay ku saabsan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam soo saaridiisii iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray laga maarmaan bay ahayd, inay gaaladii iyo yuhuuddii iyo nasaaradii iyo mushrikiintii inay gaalnimadoodii ka baxaan oy islaamnimo u baxaan laga maarmaan bay ahayd. Nebiga soo diristiisu qasab bay ahayd. Suuraddu sidaasay ku saabsantay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun maynan ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlulkitaabka ka mid ah, ama min ahli lkitaabi ahlulkitaabka ah, ama min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisii ah. Markii Soomaaliga lasii jilciyo, lam yakun maynan ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi kitaabka dadkiisii ah iyo walmushrikiina mushrikiintii iyo gaaladii maynan ahaanin munfakiina kuwa ka fakada gaalnimadii xataa ta'tiyahum ilaa ay u timid albayinatu xujadii cadayd. Rasuulun rasuul ilaa uu uga yimid, rasuulkaasoo min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan waraaqo ayuu akhrinayaa, waraaqahaasoo mutaharatan la dahiray, waraaqa la dahiray buu akhrinaya, waraaqahaasoo fiihaa dhexdeeda uu ahaaday kutubun waxyaabo la qoray qayimatun oo toosan. Wamaa tafaraqa maynan kala tegin oo ma qaybsamin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib mooye albayinatu xujadii cadayd, markaabay qaybsameen. Dayib, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Aayaddan tafaasiir aada iyo aada u fara badan ayaa ku jira, ilaa culammadu qaar ay yidhaahdeen waa ascabu aaya Qur-aanka ku jirtahay oo la fasiro. Laba tafsiir ayaan soo qaadanaynaa, warkaan gaabinaynaa. Ayb, lam yakun aladiina kafaruu adeeguna wuxuu ka imaanayaa lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina markii la fasiro, iyo wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba markii la fasiraa isma qabanayso sida anaga fahamkeena ah. Culummadu marka maxay ku tawjiihiyeen? Tafsiirka koowaad in la yidhaahdo lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waxaa laga wadaa yuhuudi, ahlu kitaabka horta waxaa laga wadaa waa yahuudiyo iyo nasaara. Mushrikiinna hadda waxaa laga wadaa kuwii asnaamta caabuday. Qur-aanku inta badan saas u isticmaala, kuwa yahuud iyo nasaarana ahlukitaab buu yihahdaa, kuwan kalena mushrikiin. Dayib, kuwa dhammaantood waxay oran jireen.
Waxa aan ku sugannahay oo gaalnimo ah ama waxa aan haysanoo diin ah ka tegi mayno ilaa rasuulka imaan doona uu ka yimaado. Leanna Yuhuuddu iyo Nasaaradu kutubtooday ku qornayd inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imaanayo. Aayaddu markaa waxay la micno noqon aayaddii Suuratulbaqara ku jirtay: wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaaahum maa carafuu bih kafaruu falacnat llahi cala alkaafiriin. Aayaddaasi la macno noqon: wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Ahlu kitaabku waxay waxaa weeyaan dhihi jireen, mushrikiinta ku oran jireen, rasuulkaa la imaan doonaayo, markuu yimaado waan raaci doonaa, markaasaanu idin layn doonaa. Way aaminsanaayeen. Markuu yimid kafaruu, waa ku gaaloobeen. Soo ma arkaysi? Waa ku gaaloobeen. Mushrikiintu sidoo kale, wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaaahum nadiirun layakuununa ahdaa min ixda alumam. Iyagana waxay ku dhaaran jireen haddii Ilaahay sida Yuhuud iyo Nasaaro uu rasul ugu soo diray iyaga loogu soo diri lahaa, inay noqon lahayn ummadaha kuwa ugu toosan, ummadda ugu toosan. Falamaa jaaahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura, waaba carar unbay ka qaadeen. Tafsiirka in sidaa lagu fasiro way ku hadli jireenoo way oran jireen. Tafsiir labaad baa jiro uu rajaxay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Tafsiirka waxa weye in la yidhaahdo munfakiina waxaa loola jeedaa bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tegi maayo kuwa xataa yursila ilayhim rasuula. Lam yakun maynan ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaalo min ahli lkitaaba iyo walmushrikiina munfakiina kuwa laga tegayo oo xumaantooda ee gaalnimadooda looga tegayo maynan ahaanin xataa taatiyahum ilaa ay u timaado albayina, oo laga wado rasuulkii iyo kitaabkii Ilaahay soo dejiyey, caddayntii, xujadii caddayd. Aayaddu markaa waxay la micno noqon ayaxsabu linsaanu an yutraka sudaa. Insaanku wuxuu u malaynayaa in laga tegayo isagoo ah mid la sii daayey oon la amraynin oon waxba laga reebaynin. Sidaasay macnuhu markaa noqon. Dayib, rasuul ilaa uu uga yimaado in sidaa aan looga tegaynin oo sidaa looga tegi maayo, rasuul baa Ilaahay usoo diraya. Dayib, ilaa rasuul uga yimaado, rasuulkaasoo min Allaahi ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan waraaqo. Dee waraaq ma jirin hadda, waxaa laga wadaa un wixii wax lagu qoran jiray, wixii wax lagu qoran jiray, mudaharatan oo la daahiriyey. Dayib, nebiguna meel wax ku qoran ma akrin jirine, waxaa laga wadaa dushuu ka akrinaya calayhi salaatu wasalaam. Waraaqaha waxaa ahaaday dhexdooda kutubun waxyaabo la qoray, maktuubaad, qayimatun oo toosan. Wamaa tafaraqa marka maadaama ay oran jireen hadduu rasuul loo yimaado waan raacaynaa, ama maadaama aan looga tegaynin gaalnimadoodii oo Ilaahay rasuul u soo diray, markuu rasuulkii yimid maxay noqdeen? Wamaa tafaraqa maynan qaybsamin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, Yahuud iyo Nasaaro, ilaa min bacdi maa jaaءathum markay u timid kadib bay qaybsameen albayinatu xujadii cadayd. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u yimid, kitaabkii loo soo dejiyey, marka hore way wada socdeen sooma? Markaa way qaybsameen. Waxay u qaybsameen mu'min iyo kaafir bay u qaybsameen. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Aayaddaana waxay ku saabsan tahay aslu hada addiin waa waaxid. Dhammaan diimihii Ilaahay soo dejiyey way midaysnaayeen. Dhammaan diimuhu hal diin bay ahayn. Ina addiina cinda Allahi alislaam wey ayay aayaddu ku saabsantah. Walxaal ayay sidaas sameeyeen oy qaybsameen. Maa umiruu aanan la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye Allaha Allah inay caabudaan, mukhlisiina iyagoo u saafi yeelaya lahu alle addiina cibaadada u saafi yeelaya, xunafaa'a xaale ay yihiin kuwa leexanaya oo jidka xun ka leexanaya, kan wanaagsanna u leexanaya, jidka toosan u leexanaya. Wa yuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin. Liyacbuduu ku cadaf, inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin asalaata salaadii. Wa yu'tuu inay siiyaan mooye wax kale lama amrin azakaata zakadii inay siiyaan ciddii mudnayd. Wadalika kaah in Allah keligii la caabudo oo cibaadada loo gooni yeelo oo salaada la toosiyo oo zakada la bixiyo, wadalika kaah ayaa diinu lqayimati diintii toosnayd ah.
Diin toosan haddaad doonayso, wamaa umiruu ila liyacbudu Allah, Allah keligii inay caabudaan, mukhlisiina lahu ddiina, iyagoo cibaadada u saafi yeelaya. Xunafaa'a waa maxay? Diimihii oo dhan bay ka leexanayaan, waxay u leexanayaan diinta Islaamka. Dayib. Wayuqiimuu mooye wax kale lama amrin inay oogaan oy toosiyaan asalaata salaadii. Wayu'tuu iyo inay siiyaan mooye wax kale lama amrin azakaata, zakadii inay siiyaan ciddii mudnayd. Wadalika ka ayaa diinulqayimati, diintii toosnayd ah. Dayib. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ah, kitaabka dadkiisii ah, iyo walmushrikiina mushrikiintii, fii naari jahannama, jahannama naarteeda dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jahannama dhexdeeda. Ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa sharu lbariyati, uunka Ilaahay abuuray kuwa ugu sharta badan ah. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyeen alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa khayrulbariyati, inta Ilaahay abuuray kuwa ugu khayr badan ah. Jazaauhum abaalgudkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ugu abaal ah, jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa weeye. Dayib, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaashiibaa socda, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannaadkaa dhexdooda, abadan weligood bay ku waarayaan. Radia allaahu, Allah raalli buu noqday, canhum xaggooduu raalli ka noqday, waraduu iyaguna raalli bay noqdeen, canhu Allah xaggiisay ka raalli noqdeen. Daalika kaa lasoo sheegay liman cid buu u sugnaaday khashiya baqay rabbahu, rabbigii ka baqay. Dayib. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaab, maadaama Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegay in Nebi Maxamed soo diray, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo dirayna la qaybsamay, labaa loo qaybsamay, kuwa rumeeyey iyo kuwa ku kufriyey. Labadiibaa Ilahay inoo sheegaya marka mid walba halka uu ku dambayn doono. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaab, ahlu kitaabku waa gaalo. Ninkii yidhaha yahuud baa janno gelaya, nin waxaan arkay maalmahan doctoorahoo dhahaa muxuu ahaa yahuuddu jannaday gelayaan oo nasaaradu jannaday gelayaan. Ya kafaruu min ahli lkitaab baa Ilahay yidhi. Waa nin doctor oo sheeganaya Azhar ka soo baxayo, ya Ilahay soo hadiyey. Suuradihii hoos suuraha hadda marayn maahan, Qur-aankii kale maaha. Ilahay wuxuu leeyay ina aladiina kafaruu, oo yaa waay? Min ahli lkitaab, yahuud iyo nasaaro. Walmushrikiinana waa kuwii kasoo haro asnaamta caabudaya, ama sanam ha caabudo ama xayawaan ha caabudo ama bini aadam socda ha caabudo, kuwii aan kutubta loo soo dejin, indho yartii iyo hindidii iyo balaayo dhan baa soo geliya halkaa, kuwii xoolaha caabudaya. Dayib. Walmushrikiina kuwa waxaa laga sheegaya China wax kastoo quruxsan caabudaya, gabar quruxsan ducarka wuxuu leeyay waa iyadoo caabudi. Yah, taa waxaa iiga daran nin halkaa ganacsi kula wuxuu igu yidhi waxaa jira qabaa'il ka mid ahoo caabuda xubinka taranka dumarka. Jabaanna waxaa ka jira kuwa caabuda xubinka taranka ragga. Waxayba leeyihiinba bini aadam horta xay ka yimaadeen, xay ka soo bixin. Soo halkaa maaha, halkaa baa mudanba in loo sujuuda bay leeyihiin. So waxaanu adduunka yaacay halkaa kama soo bixin, halkaasay mariyeen. Subxaana Allah, mushrikiin wey ku ah, leanna waxay caabudayaan waa iska sanam, ahlu kitaab maaha, kitaab Ilahay uma soo dejin. Iyo walmushrikiina mushrikiintii fii naari jahannama, xaggay ku jirayaan? Jahannama naarteeda, naartaa dhexdeeday ahaadeen. Miyay ka soo baxayaan? Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naartaa dhexdeeda. Weliba Ilahi wuxuu yidhi ulaaika kuwa wey kuwa gaaloobay oo ahlu kitaab iyo mushrikiin ah, hum iyagu sharulbariyati, intuu Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan wey. Makhluuq Ilaahay abuuray fii suurati Alxaj baa Ilahay ku sheegay, alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaat. Ilahay markuu makhluuqaadka soo tiriyey, dhammaan makhluuqaadku way u sujuudaan in yaroo bini aadamka iyo jinka mooye, shayaadiinta. Makhluuq Ilaahay abuuray waxaa ku caasiyey un bini aadam qayb ka mid ah iyo jinka qayb ka mid ah. Jin oo dhan maaha, bini aadam o dhanna maaha.
Laana shaydaanku waa min aljin, kaana min aljini fafasaqa can amri rabbi. Inta kale makhluuqaadku waa maxay? Ilaahay bay caabudaan subxaanahu wa tacaala, dhagaxaanta, badda, dhammaan. Marka yaa ugu shar badan makhluuqa Ilaahay intuu abuuray? Ina aladiina kafaruu way kuwaasaya ugu shar badan. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyeen asaalixaati acmaasha wanaagsan. Labadaa tilmaamood ciddii laga helay, aliimaan walcamal asaalix, aan ku dadaalno insha Allah. Ulaa'ika kuwa hum iyagu khayrulbariyati, intuu Ilaahay abuuray kuwa ugu khayr badan wey. Intuu Ilaahay abuurayna kuwaasaa ugu khayr badan. Ayada bacd alculamaa waxay u daliilsadeen mu'miniintu inay ka khayr badan yihiin xitaa malaa'igta, waayo Ilahay wuxuu yidhi khayrulbariya, makhluuqa kuwa ugu khayr badan wey. Waayo sidaan ognahay bini aadamku malaa'igta iyo xayawaanaadka waa ka duwan yihin. Malaa'igtu ma lahan shahwo, ma lahan. Ilahay caqli waa siiyey, laakiin shahwo ma laha. Muxuu ahaay cuntadooda iyo dhammaan waxay quutaan ba Ilahay wuxuu ka dhigay dikri iyo cibaado. Xayawaankana Ilaahay shahwuu geliyey, wuxuu ka saaray caqligii baa Ilahay ka saaray. Bini aadamka waa la isugu daray labadii. Bini aadamkii marka caqli iyo shahwo oo nafsadiisii ku riixisay shayaadiin Ilaahay subxaana wa tacaala geliyey, hadduu imtixaankii ku guulaystay waxay yidhaahdeen waa khayrulbariya bay yidhahdeen. Laakiin haddaan dhahno ama malaa'igta fadli badan ama bini aadamka, wax hadda xukum oo ka dhalanaya ma jiro. Marka waa saas, laakiin waa khayrulbariya. Dayib, ilaa ay yidhahdeen bacd alculamaa Jibriil iyo Nebi Maxamed horta yaa fadli badan, Jibriil iyo Nebi Maxamed yaa fadli badan. Waa yahay calayhi salaatu wasalaam. Jazaauhum kuwa abaalgudkoodu, abaalkoodu cinda rabbihim rabbigood agtiisa ugu abaalgud ah jannaatu cadni wey, nagaadiga jannooyinkiisa. Waa jannooyin lagu nagaanayo on weligood laga baxin wey, laga tegin. Jannooyinkaa tajrii xaal waxaa socda dhe, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashii afarta ahaa ee suuratu Maxamed Ilaahay ku sheegay. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda abadan weligood, weligood waa ku waarayaan, kamana dhimanayaan, kama maqnaanayaan, kama baxayaan, kama xanuunsanayaan, kama gaboobayaan. Allahu mustacaan, ilahu nagu arsaaq. Abadan weligood. Radia allaahu Allah raalli noqday canhum xaggooduu raalli ka noqday, Ilaahay waa ka raalli noqday. Waraduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu Allah xaggiisay ka raalli noqdeenoo wixii Ilaahay uu siiyey raalli bay ku noqdeen ee ku abaalmariyey. Daalika arrinka ah lasoo sheegay oo ah nagaadiga jannooyinka lagu nagaanayo oo hoostooda webiyadu socdaan oo weligood lagu waarayo, raalli ahaanshaha yaa iska leh? Liman cid buu u sugnaaday khashiya baqay rabbahu rabbigii ka baqay. Ruuxuu Ilaahay ka baqa yaa Ilaahay ka cabsada. Cabsida Ilahayna waa maxay? Wixii Ilaahay ku faray inaad la imaato, wixii kaa reeban inaad ka tagto, qalad hadduu kaa dhaco inaad toobad keento, bini aadam baa tahay. Sidaa wey liman khashiya rabbah. Dayib,